Iyadoo ay jiraan baaqyo taageero iyo isgarabtaag loogu muujinayo masiibadii dabka ahayd ee ka dhacday suuqa Waaheen ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana baaqyada taageeradan isgarabtaagga ah loogu muujinayaa ganacsatadii ka shaqaysan jirtay suuqii weynaa ee Waaheen ee u qabsaday masiibada dabkii ka kacay. Waxaa sidaasi si lamida iyaguna taageero u muujiyey oo isgarab taagay qaar ka mid ah haweenka reer Jabuuti ee isku xidha Somaliland iyo Jabuuti, kana shaqeeya danaha labada dal ee Somaliland iyo Jabuuti, oo ay ka mid yihiin haweenka jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan waddanka Jabuuti. Sidoo kale haweenkaasi ayaa u mahadnaqay dowladihii u soo gurmaday dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna ugu horreyntii halkaasi ugu mahad celiyeen dowladda Jabuuti.
Halkan waxaan iskugu nimidnay haweenkii reer Jabuuti ee danaynaya danaha Somaliland. Haddaanu nahay, halkan waxaanu iskugu nimidnay inaan walaalahay baroordiiqda aan u baroordiiqno. Halkaa Ilaahay waxaan uga baryaynaa inay dhacdadaa ku dhacday xagga Ilaahay ka timiday weeyaan. Ilaaha qafuur raxiimka inuu Ilaahay bedel khayr qaba Ilaahay siiyo ayaan Ilaahay u baryaynaa. Annaguna hiiliyahooba waanu garab taaganahay. Halkan waxaan kaloon ka bogaadinayaa madaxweynaha iyaga Ismaaciil Cumar Geele siduu deg deg baaq deg dega u qaatay ee uu dadkooga u dareemay dadkooga reer Somaliland, wafdina uu u diray. Taasina aad baan ugu faraxsannahay. Dhammaan haddaanu reer Jabuuti nahayna, walaalaha iyaga reer Somaliland waanu garab taaganahay hiil iyo hooba.
Waxaan ka mid ahay haweenka reer Jabuuti ee had iyo jeeraale u dhuun daloola danaha Somaliland ayaan ka mid ahay. Waxa weeyaan waxaanu halkan isugu nimi in aanu walaalahayagii dhibaatada ay ku dhacday inaanu annaguna aanu u muujinno inaanu dareenkaa aanu la qabno mashaakilkii ku dhacay, inaanu annaguna aanu dareensannahay. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala inuu Cawil khayr qaba arrinkaas Ilaahay uu ka siiyo, Ilaahayna uu gargaaro ayaanu Ilaahay u weydiinaynaa subxaanahu watacaala.
Waxaanu nahay haweenkii Jamhuuriyadda Jabuuti oo ka damqaday dhibaatadii halkaa ka dhacday suuqa Waaheen. Waxaan aad iyo aad iyo aad u garab taaganahay, uga murugaysanahay dhibaatadaa ka dhacday suuqa, dadka hantidooda ku baaba'day, dadka maanta iyaga oo maalqabeen ahaa mucsur istaagay ayaan halkan aanu uga tiiraanyeynaynaa. Waanu idin garab taaganahay. Ilaahayna waxaan idinka baryayna Ilahay wax khayr qaba oo adduun ka badan oo ka baraka badan oo ka fara badan oo ka khayr badan Ilahay gacmihiina soo geliyo. Waxaa kaloo halkan iyagana aan uga ahayn hambalyeynayaa madaxweynaha iyaga Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo baaqii daqiiqada gudahood ka jawaabay oo wafti diray oo halkaa maxaan idhaahdaye la qaybsaday dareenka dowladda iyo shicibka iyo dadka kale ee dhibaatada ku dhacday maalqabeenka ah.
Maxamed Jaamac Waale, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Jabuuti.